Dadkaas waa dad hore ah dee oo Soomaali noqday oo ma ahayn dad dib xilliga kacaanka yimid ma ahayn.
Marka dadkaas waxay ahaayeen dad kusoo tahriibay Soomaaliya, qaab u degay qaxootinimo, dabeetana dowladdu ay u samaysay naturalization ama nationalayn ama qofkaas wadaniyad in la siiyey.
Xilliga kacaanka ma yimid.
Wuxuu raacayay marku qofku sida dalalkan aan joogno Yurba ka degsan, nidaamka qarannimo ama wadaninimo ee dalka ka jira wuxuu ilaalinayay wax walbo qarannimada iyo dadnimada iyo nabadda dalka ka jirta wax u dhimaya. Marka sida aan anaguba u ilaalino hadeertaan
Waayahay, laakiin waxaan rabaa hadda doodeena aada uguma salaysnaan doono dadka Soomaalida ah ee wadaniyadda qaatay ama wadani noqday.
arrintaas waan fahmaya, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo.
Waxaan rabnaa in aad aan isaga ilaalino. Marka haddaad ku socoto arrintaada, hawshaada, wadaniga oo sharciga wadaniyiinta ay dhigteen, wadaniyiinta ku dhaqma ee la wadaniyeeyey ee wadaniga noqday iyo qofkii wadaniga ah wax farqiga udhexeeya ma laha oo sharcigaas wada ilaaliya.
Marka sax Hadduu ilaalinayo
Laakiin Soomaaliya weli ma ka dhacday, xildhibaane?
Waxaan rabaa inaan in yar bal ku noqdo.
Weli.
Waxaa jira xuquuqo aasaasi ah ama la dhowray. Alla subxaanahu watacaala aadanaha wuxuu dhashaa isaga oo xor ah marka hooyadii uu soo dhaafo. Waxaa jirta xuquuq uu leeyahay inuu helo lagama maarmaanna u ah noloshiisa. Muwaadin kasta oo ku dhashay dhulka loo yaqaano Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay Jamhuuriyadda Soomaaliya dastuurkeeda uu sugayaa xuquuq isaga, xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliya. Dhinaca kale, ninna ma helayo xuquuqda uu leeyahay. Waxaa jira oo garab socda waajibaad gudashadiisa lagu leeyahay. Ruuxii marka guta waajibaadkii uu dalkiisa ama qarankiisa ama ummadiisu ay ku lahayd, waxaa suurtagelaysa inuu helo isna xuquuqdii uu wadankaa ku lahaa, hadday ahaan lahayd dhinaca hogaaminta, hadday ahaan lahayd dhinaca nolosha iyo helitaanka waxyaabaha asaaska u ah nolol qof uu helaa.
Xuquuqdii uu lahaa. Aad iyo aad.
Shaki kuma jiro qofku inuu eedeymo soo
Waayahay, arrintaa waajibaad iyo xuquuq.
diritto e dovere la dhahaa.
Waajibaad iyo xuquuq, qofku hadda waxaan umalay aad og tahay haddii aadan cibaadaysan janno iskuma halaynaysid.
Janna ma gelaysid, janna ma gelaysid.
Qofka wadaniga hadduusan waajibkii lagu lahaa uusan gudaninna xuquuq ma laha.
Ma laha, waa sidaas.
Haddaadan maanta shaqaysanna mushaar ma helaysid. Saas oo kale waay. Marka taasaan rabaa inaad iisii jilciso.
Waxaan jecelahay bal inaan in yar dib ugu noqdo hadalkii qiimaha lahaa ee walaalkay uu lahaa. Annaga u soo galootay ayaan imaanay dalkan Ingiriiska, waxaana la siiyey xuquuqo dhinaca nolosha ah, hadday ahaan lahayd waxbarashada, shelter ama guri aan degno, muxuu ahaa, iskuulaad dhinaca waxbarashada ah, inaan qaadanay dhalashadii wadankan iyo inaan xaq u leenahay hogaamiyaasha tartanka dhinaca siyaasadda ugu jira inaan codkeenna siino. Dhinaca heerka qabyaalada dadka Soomaalida maankooda sakhraamisayna ay maanta dhiiri gelinayaan in Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee asaaskeedu iyagu ay ka yimaadeen maamul goboleedyo. Ma jecli inaan arrimaha qaarkood ku fogaado, laakiin waxaan jecelahay inaan dadka tusaale ugu soo qaato, yacni nidaamkan hagaagsan.
Waay, ka galna ha. Waayahay, muwaadin weli intaad ka warqabto, weli intaad ka warqabto dowladda Soomaaliya soo martay gobonimadii loo dagaalamay kadib, laga soo bilaabo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime minister ka noqday madaxweyne Aadan Cadde ilaa lagu keeno dowladdii militariga ahayd, qofka Soomaaliga ee muwaadinka ma helay xuquuq la siman ninka qofka kale muwaadinka? Waxbarasho ma helay? Ammaan ma helay? Caafimaad ma helay? Inta xuquuqaad uu xaq u lahaa ninka muwaadinkaas si uu waajibkiisa u guto ma helay kula tahay Soomaaliya?
Berdow, burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, dadka Soomaalida meesha ay hadda joogaan, yacni heerka miisaanka biniaadamka wax lagu miisaamo, annagu dhinaca ciladaha haddan haysta ee dhiirigelinta qabyaalada, musuqa iyo shidada sii soconaysa ee halmisay qarankii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed qaarkood ay weli ku dhegan yihiin. Waxaad arkaysa, waxaan rabaa inaan mithaal yar kuu soo qaado.
Waktigaas ma helnay Soomaaliga ma helay xuquuq ma helaan ka wadaa Cabdicasiis, haddaad dib u raacdo weli qofka muwaadinka.
Waa anigu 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 malihi wax badan back. Waxaa dhici kartaa adduunyadu meel ay cadaalad 100% ka jirtaa ma jirto. Muwaadinku Alla subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay, sooma ahayn?
Haddii cadaaladda arrinta ka hadlaysa noo dhaaf, waxaan rabaa Cabdicasiis bisabri wasalaam.
Waxaan rabaa waxaan rabaa wastaciinuu bisabri wasalaat. Fiiri, salaada oo gudashadeedu ay waajib tahay waxaa laga hormariyey sabarka, xitaa haddii lagu dulmiyo meelaha qaar, laakiin danta qaranka ay ku jirto waxaa lagaa rabaa inaad samar ka muujiso arrintaas iyada ah. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxaa soo baxay, waxay noqotay halaqyo galeen meel qabaa'ilka Soomaalida ee 4.5 iyo shantaba loo qeybiyey ay halgan ugu jiraan xuquuqo ayan lahayn inay doonaan.
Waaya
Marka aad bay runtii u adag tahay.
waayahay, waa kugu soo noqonaya xildhibaane. Qadka telefoonkaa siinaya. Halow,
Hallo.
assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, soo dhawow walaal, soo dhawow. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Garyare, waxaa idinka soo wacaya Switzerland.
Maxamuud, soo dhawow walaal macane, barnaamijku waa la socotaa?
Haa, si fiican waa la Socda aada.
Maxamuud. Maxamuud, intaad ka warqabto waxaan rabaa inaad bal iiga jawaabto su-aal yaroo raba inaan ku weydiiyo. Qofka Soomaaliga ah Soomaaliya ma ka helay xuquuqdii uu u baahnaa si waajibaadkiisa uu guto?
Xuquuqda qofka Soomaaliga, xuquuqdiisa qaarna waa helaan, qaarna ma helaan. Wax oo hadda la dhihi karo ma helaan ma jirto, wax waa helaan la dhihi karna ma jirto. Laakiin wadciga maanta Soomaaliya ka jira ama kii marka hore jiray mar walbo waa si gaara.
Waayahay, dadkii dagaalamay ee dhiigooda bixiyey ee gumaystaha la dagaalamay ee maal iyo xoog waxay lahaayeen la garab istaagay, markii gobonimada la helay waxba kama faa'idin, soo maaha?
Su-aashaas si fiican ma garan.
Gobonimada loo diriray, dadkii u diriray ee naftooda u waayey ee naftooda u bixiyey in ubadkooda ay nolol fiican helaan, ubadkooda wixii ay la rabeen ee ahaa ammaan iyo tacliin iyo xuquuq siman iyo wadan nabadgelya ma helin, soo maaha?
Saa lama wada dhihi karo runtii. Markii gobonimadii la qaatay kadib wadanka waa fiicnaaday, waxyaaba dadkana wax si fiican ay u barteen. Laakiin marka ummadda Soomaalida wadciga markaas 60kii iyo 70kii markay maraysay, waxay ahayd yani ma dadka tiradooda aaday u yaraayeen, dadka reer miyi iskaga wada badnaayeen. Laakiin kadib markii dowladihii isdaba joog ahaa oo kacaanka ugu dambeeyey si fiican ayaa loo dadaalay, waxyaabo badanaana soo baxay oo dadka ay ku indha fiiqdeen ee waxyaabo badan ay ku qabsadeen. Macnaha si fiican ayaa gobonimadii kabacdi iyo markii dadkii ay dagaalyahanadii waxay usoo halgameen wax fiicana ayaa laga gaara ayaan dhihi karaa, inkastoo kadib ay wax yar hakad uu naga galayaan.
Waayahay, kaba soo qaad raggan hadda aan sheegayay ee SYL iyo raggii badnaa ee aan la xusin ee wiilal iyo gabdhaba lahaa ee naftooda u bixiyey in Soomaaliya ay xorowdo oo ay iyagu isku taliyaan, hadda qabrigay jiraan. Hadday noolaan lahaayeen, waxa Soomaalida maanta haysta muwaanay u ekeen wixii ay ka dagaalameen 60 sano ka hor?
Ha, waa u eg tahay. Yani waa wax aada looga tiiraanyoodo, laakiin adduunyada sida aan joogno maanta wax walba waa laga fishaa.
Waaya, ugu dambeyn marka dad badan baa qadka ku jiraan, siin doonaa.
Garab yaaliin. Marka ummadda oo dhan waxaa loo baahan yahay in dhinaca wanaagga ay ku dadaasho, waxa xunna ay iska dhaafto, waana mushkilada na haysato maanta.
Waayahay, dad badanaa qadka ku jiraan, siin doonaa, laakiin hal su-aalaan ku weydiinaya ugu dambeysa.
Haye.
Maxay kula tahay, Maxamuud, sida loo dhisi karo mujtamac isjecel, wadankoodana jecel oo Soomaali ah? Sidee loo dhisi karaa bay kula tahay?
Taas waxay loo dhisi karaa in ummadda la wacyigeliyo oo meelaha orientationka laga sameeyo, sida masaajidada ama meelaha degmooyinka dadka lagu kulmiyo, xarumaha jaamacadaha, meelaha wax laga barto, iskoolada guud ahaan dadka laga wacyigeliyo, loona sheego meesha ama yoolka ummadda dhan ay u socoto.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga, hallow, hallow, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacayga Cabdikariin Maxamed Soomaali, waxaan kasoo hadlayaa London.
Cabdikariin Maxamed Soomaali, waa ku salaamay.
Aad ayaan idiin salaamayaa adiga iyo martidaada ee barnaamijka. Waxaana aada iyo aad idinkugu dhiirigelinayaa ama idinkugu hambalyeynayaa arrimahan oo kale in la qabto oo wacyigelinta ah, waana arrin aada iyo aad loogu baahan yahay ee shacbiga Soomaaliyeed ay aada iyo aad ugu baahan yihiin.
Waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho.
Aniga waxaan qabaa hal ra'yi iyo hal su-aal. Ra'yiga hore waxa waaye, sideeda waxaan aaminsannahay dareenka wadaniyadda inay tahay mid ka dhalata dad meel wada degan oo isku af ah, isku diin ah, oo isku dhaqan ah iyo hiddo ah, isla markaasna ah dad wada leh hal, maxaa la dhahay, dareen ay iskula dareemayaan, dareenkaasoo ah mid ay isugu danqanayaan labada dadka meeshaa wada degan. Dareenkaasna waxaan aaminsanahay in la abuuri karo, uu yahay dareen la abuuri karo, oo abuuridaasna ay ka mid tahay waxyaabaha in laga hadlo, in la wacyigeliyo ee la dareensiiyo. Mideeda kalena mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdikariin Maxamed Soomaali, waan kaaga mahad celinaya barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho, waqtigaagana qayb naga siiso. Nin sharci yaqaan ah tahay oo abukaata ah.
Dhibaatada Soomaaliya ka dhacday dadka Soomaalida ah ay tirsanayaan waxa ugu weyn oo aan ka hadlay hadalkii aan dib haddaan u raaco saaxiibkay Cabdicasiis ka mid ahaa cadaaladda. Dadka haddaysan cadaalad siman helinna, waxaa imaanaysa inay isnacaan, nina loo eexdo, nina laga eexdo. Eexda iyo cadaalad darrada qayb ma ka tahay bay kula tahay, weliba gaar ahaan garsoorka Soomaaliya dhibaatada ka dhacday?
Waa run. Qaybta Macnaha haddii arrintaasi aan ka hadlo oo si qaanuuni ah looga hadlo, waxa weeye cadaaladda sideeda waxa weeye waxa isku soo dubaya dadka. Markay cadaalad fiican ay ka jirto wadankaas, waa ka fiican yahay wadanka aan cadaalad ka jirin. Dadkuna waa dad mataqaanaa markaasi aad iyo aad u midaysan. Waxaan aaminsanahay laakiin dareenka wadaninimada ee ka imaanaysa xagga wadaninimada ee isku danqashada dadka shacbiga meesha wada degan inay lagama maarmaan tahay in laga shaqeeyo, waayo haddaan laga shaqeynin wacyigelintaasi oo dadkaasi aan la dareensiin, isla markaasna ma abuurmayso qarankaas ama dowladdaas ama xukuumaddaasna ma naqanayso. Xukuumadda laftirkeeda waxa weeye waxay naqanaysaa markii dadku ay hal ujeedo leeyihiin, ay meel ka soo wada jeedaan, ay arrintaasi meel uga soo wada jeedaan, waxay naqanaysaa in dadku ay mataqaanaa aada iyo aad isugu naxaan oo ay naqdaan dad midaysan.
Abukaata Cabdikariim.
Arrintaasi waa arrin laga maarmo.
Abukaata Cabdikariim, qadkaad iigu jiraysaa, wax yar qadkaad iigu jiraysaa, waan kugu soo laaban doonaa. Xildhibaane, inaad soo kobtana waan rabaa. Arrinta cadaaladda kaba soo qaad nin Soomaali ah oo wadani ah oo wadankii jooga ayaa cadaaladda yimid, waxbuu tirsanayay, qofkii wax ka tirsanayay ayaa looga eexday isagoo arkaya, iyo qofkan laftiisa oo aan aqoonin sharcigii garti sharciga waddanku yiilay oo ah hadda waad ogtahay haddaad maanta jibiso waddankan Ingiriiska sharci ka mid wax lagu qaadayo, ciqaabta aad mudanayso waa taqaana.